Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran, soo dhawaada dhammaantiin. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa 10-ka bisha 12aad 2022. Hadduu Alla qadaro, waxaa ku arki doontaan degmo cusub oo degmo xeebeed la dhihi karo, xeebta aada ugu dhow, la yiraahdo magaceeda degmada Gubadley. Gubadley degmo miyaa? Ma ahan, ma ka doodeyno, ma ka murmayno, sababtoo ah waxaa kusoo biiray magaalada Muqdisho saddex degmo ee aanan weli si toosa loogu dhawaaqin, laakiin ficil ahaan jira, aqoonsiyadooda dhiibteen. Degmo walbo rajo fiican ay ka leedahay in lagu dhawaaqo laguna daro degmooyinka magaalada Muqdisho. Wadanku dee wuu iska fidayaa, sababtoo ah dadkii wayna Soomaalida sida hore way ka badan yihiin. Mida kale, waa la ilbaxay oo dadku magaalada awal ku wada koobnaa waxay u baxeen hawada magaalada ama banaanka magaalada ay u baxeen. Degmada Gubadley waa dhulkan weyn ee awal la isku oran jiray Kaaraan amaba degmada Hilweyna dhinacna Kaaraan ay u badan tahay. Xilliga qaxana loo qaxay oo waqtiyada qax oo kaleeto baa degmooyinka hadda sidii deegaan ahaan ceelasha biyaha qaxi ka hor dadku maynan garanaynin, si fiicanna uma dhisnayn, qiimo saasuma jooginin. Sidoo kale Gubadley degmo mar hore jirta way tahay oo qadiimi ah. Degmo ahaan qadiimi uma aha, laakiin deegaan ahaan qadiimi ayay ahayd oo waqti hore dhisneyd, balse xilliga qaxa aada loo bartay. Waxaa ka mida degmooyinka liiska ku jira degmada Garasbaaley iyo degmada Daarsalaam. Daarsalaam, Garasbaaley iyo Gubadley waa saddex degmo annaga hadda aanan ka arki karinin markaan Google garayno inay ku jiraan degmooyinka magaalada Muqdisho, balse ficil ahaan hadda loo aaminsan yahay, lagu dhawaaqo, dadkuna ay u yaqaanaan inay degmooyin yihiin. Dhulkan waa dhul xeebeed aada u qurux badan. Meel walba oo xeebta ah amaba badda u dhow way ka qurux badan tahay dhulka badda ka fog. Oo hadda guryahan oo dhan xeebta dadka guryahan degan way u lugeeyaan, way kusoo dabaashaan, way kasoo galuumeystaan, danna guryahooday kusoo noqdaan oo xeebta saanayba u saaran tahaba. Saasay tahay, hadda degmada markaa ku dhex socotid wadooyinkeeda laamiye ma aha. Wadada weyn ee degmada kaleeto ama degmooyinka waaweyn oo kaleeto ku xiran ee macnaha ku xirta degmadana ma lahan jidad laamiyaal ah ee loo soo mari karo. Dhulka ama wadooyinka loo soo maro, aniga hadda waxaan kasoo galay dhanka Waxar Cadde, laamigaa dheere Waxar Cadde baan ku imid oo aan degmada kasoo galay. Waxaan marka rajeyneynaa, hadduu Ilaahay qadaro, laamiga in la dhisi doono, waayo shaqooyin badan buu hayaa. Degmadan magaceedii quruxdeedana waxaa kor u qaadi kara in wadooyin ama laamiyo fiican la helo. Jidadka iyo guryaha dhismahooda baan dhexdhex maraynaa si aad u qiyaasataan dhismaha degmada ee sida ay u dhisan tahay, sida ay tahay, qof walba uu arki karo muuqaalkeeda. Waayo markii lagu yiraahdo meeshan degmo cusub baa ku taala amaba degmooyinka magaalada Muqdisho degma kusoo biirtay, waxaa ka qiyaas qaadan kartaa qaabka dhismaheeda, ganacsigeeda iyo muuqaalkeeda uu yahay. Muuqaalkanna waxaan idinku tusi doonaa dhul iiba ee degmadan ku yaala, sidoo kale muuqaalka guud ee degmada siduu yahay. Dhowr wadan soo dhex maray, xeebta agteedan kasoo bilaabay, gadaalaan ula soo wareegay. Degmada ayada dhanba xeebta ku hareereysan ee ku wareegsan. Banaankeedaan usoo baxnay oo dhulka waxaan idinka tusi doonaa dhul qiimo jaban, qiimihiis uu macquul yahay. Eriyadan waa aragtaan, geed yuhuudka caadadiisa waa ceebtiisa maahan, dhul walboo bannaan asaga hoy ka dhigta oo dega. Waxaan oo dhan waa geed yuhuud. Laakiin yowm min al ayaam, muuqaalkan waa taariikh, hadduu Ilaahay qadaro dhowr sano kadib baan arki doonaa isbedelka degmadan, dhismaheeda iyo wadooyinkeeda heerka ay noqdaan, hadduu Alla qadaro. Jidadkeeda inta badan jaay ay u badan yihiin. Dhismaha gudaha ka dhisanna waan aragnay, banaankana waa usoo baxnay. Waa dhul qurux badan xaqiiqatan markii xeebta aada aragtid inta uu u jiro iyo weliba qaabka macnaha meesha laga aas-aasay degmada, sida xeebta ay ku tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux ma dhimana, balse waxaa muhiim ah in wadooyinka laami laga dhigo, dhismahana la qurxiyo.
Intaa hadday hesho number one waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo leexday. Meeshan waxaa idinka tusinayaa boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, qiimihiisuna uu yahay $7,000. Xaafadana waa aragtaan, kamaana dhex bixinin, wax badan uma jirno. Booska meeshaanu ku jiraa waa $7,000. Waa ka tegaynaa, kuwa ka qiimo jabanna waan idin tusinayaa. Nala soo socda, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Afkaartiinana insha Allah qof walba fikradda uu qabo commentigu nagula wadaagi karaa. Qofkii dhul rabana hadduu asaga direct usoo wactamana waa diyaar. Haddii uu dad soo wakiishan waa inuu u sheego qof walbuu soo wakiilanayo dhulka meeshuu ku yaalo, qiimihiisa iyo cabirkiisa. Qofka isagoo og inuuna soo weydiiyo, uu yiraahdo dhulka nooca ah baan rabaa ee qiimaha ah, laanahu muuqaalka intaasoo kuna qof baa fiirsanaysa, ma garan karno ama ma ogaan karo qofka fiirsaday midka uu jeclaaday ama uu u baahan yahay haddii qofka uu soo wakiilanayo uusan usoo sheegin. Taana waa iga baraarujin, laanahu su-aasha ama qofaa muuqaal arkay, muuqaalkaas meeshuu yaalo ama dhulkaas meeshuu ku yaalo sheegta ah, dadku way ku bateen.
Masalada ah
Waana kolley dad lasoo wakiishay aanan muuqaalka arkinin ay u badan yihiin dadka su-aalaha ay weydiinaya. Kolley degmadan hadeertaan aan ku dhex jirno oo muuqaalkeeda aad daawanaysaan waa degmada Gubadley ee ku taala dhul xeebta u dhow amaba xeebta saaran la oran karo, waayo dadka degan xeebta gaari uma raacaan, caadi bay ugu tagaan lugahooda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wadooyinkan ama eriyadan waxaa laga heli karaa dhul raqiis ah, $3,000, $3,500 ah. Dhulka deegaanka ahna waa xaafadaha dhexdooda ah, waa kala duwan yahay, waa dhowr iyo toban kun. Haddana waxaa u leexanaynaa dhul ama guryo dhisan, guri ku dhex yaala, boos banaan oo ku dhex yaala ee asagana iib ah. Boos ku yaala labadan guri dhexdooda, cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15 baa asagana iib ah. Qiimaha lagu rabana waa $6,000. Qiimaha lagu rabo waa $6,000. Meeshaanu ku yaala xaafadan waa aragteen. Waan kasoo baxnay. Waxaa rabaa ilaa maantay aada istiraahdaan dee Gubadley wax badan waa maqasheen, muuqaalkeeda see ku helnaa inaad maantay maasha Allah si fiican ugu dalxiisnay. Anigu waxaan isleeyahay haddii laamiga waxar caddo la sameeyo, Gubadley 5 daqiiqo wax ka yar baa loo soo soconaya, waayo ma foga, balse waxaa fogeynaya meel dheer ka dhigaya waa laami la-aanta. Laamiyada magaalada Muqdisho inta ugu badan waa la dhisay, qaarna dhismihii wuu ku socdaa. Inta maqan oo aanan la dhisininna waxaan rajeyneynaa insha Allah bilkariim in la dhisi doono, maadaama laamiyadu ay ka qeyb qaataan inay isku soo dhawaadaan degmooyinka, ama qof walbo ee geeska magaalada degan hadduu magaalada usoo baado bartamaheeda uu saacado yar ama waqti yar ku imaan karo. Gubadley dhulkeeda bannaan waa kan, waana aragtaan, waa la degan yahay isagoo banbanaan xaafadaha qaar. Dhulka bannaan ee eriyadan waxaa laga helaa hanidin eri 3,500, 3,000. Gudaha markii loo soo galo xaafadane 17,000, 18,000 dhul ah waa laga helaa, maadaama magaalo ama ay tahay xaafad xeebta saaran. Waxaan isleeyahay fil mustaqbal waa meel maasha Allah tabaaraka Allah noqon doonta ee laga faa-iideysan doono. Wadadan hadda aan ku soconana waxaa saaran hal boos, asaguna cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15, qiimaha lagu rabana waa $6,000. Dhul sidiisa wixii kaa galo khasaaro kuma qabtid, maalina maanta ahayn baad ku faa-iidi doontaa. Waa in qof walba oo Soomaaliya uu ku dhiirado amaba naftiisa ugu sheekeeyo inuu dalkiisa hooyo ku yeesho dhul asaga uu leeyahay. Dhulku waa ra-sumaalka aan isbedelin. Qof walbo hantidiisa dhul geliyana uu noqonayo qof ka hanti badan ama ka dhaqaalo badan dadkii ay isku leebelka ahaayeen. Gubadley si fiican aan ugu soo dhex socday, waxaan idin tusiyey gudaha xaafadda iyo banaankeeda. Hadda banaanka xaafadahan dhex maraynaa.
Qiimahana waan idiin sheegay guud ahaan xaafadda gudaheeda looga heli karo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagay qiimaha xaafadda dhulka ka baxsan ee sidaan u banbanaan lagu heli karo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.